Macno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku eegi doono xogo xasaasi oo laga helahayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo shirka halkaasi ka socda. Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa waxay isku aragti ka yihiin xaaladda magaalada Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geelle waxau ka shaqaynhayaa in goboladaasi ay gacanta maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ay maaragtay gacanta ugu jiraan oo aysan dadkaasi ayahooda ayna ka tashanin. Hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Muuse Biixi ee ahaa in dadka halkaasi ku shiraya ay argagixisan yihiinna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Xogaha sirdoon een helayna waxay tilmaamaysaa in sirdoonka dalka Jabuuti uu urur goboleedka IGAD u gudbiyey in arrimo argagixiso looga shaqaynayo magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo xusid mudan shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay uu ku sheegay in arrimo argagixisa ay halkaasi kasoo socdaan oo lidda kuwa amniga iyo xasiloonida. Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan sidaan shalay barnaamijkeena kaga hadalay waxa uu diyaarado huba kusoo daabulhayaa magaalada Hargeysa, doomo kale oo iyadana hub wadan waxaa lagu soo daabulhayaa magaalada Berbera ee iyaduna dekadu ay ku taallo. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'yiga ah in Somaliland ay deegaanadaasi gacantooda ay ku sii jirto ayay ka midaysan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in arrinta halkaasi laga shaqaynaya ay tahay iyo shirka halkaasi ka socda shir argagixiso, wuxuuna sheegay in uu isagu gobolka oday ka yahay uu arrintaas uu ka odaynayo. Waxaa xogta ay nagu soo gaadhaysaa in odayaasha qeybo ka mid ah uu la hadlay, sheegayna inay yimaadaan magaalada Jabuuti, halkaasna lagu wada halsiiyey isaga iyaga iyo Muuse Biixi. Haddaba nin sheegahaya dad shacaba oo intaasoo sano dulmanayaal ahaa oo dhibaataysnaa in uu kolla ururka goboleedka IGAD u gudbinahayo inay argagixisan yihiin, kolla maaragtay uu ugu yeedhahayo Jabuuti uu leeyahay maaragtay halkaas waa inaad timaadaan anaa idin dhexdhexaadinaya, sidee isu qabanaysaa? Waxaan isqabanahayn. Laakiin su-aashu waxay tahay dalka Soomaaliya ma Jabuuti ba? Aaway madaxweynihii Soomaaliya? Arrimaha gudaha ee Soomaaliya sooma qusaysa dalka Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya sooma joogo? Away dowladdii Soomaaliya ee dalkeeda uu waxani ka dhacay? Doorkay leedahay? Maxaa soo geliyey kaalinta uga bannaan Ismaaciil Cumar Geelle xaaladda Laascaanood maxay tahay? Waa waxaan la fahmi karin. Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu gacanta ku hayaa oo baari u ah ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeya, asagaana u sheegay inuu isagu arrintaasi uu maaragta waxa weeyaan wadayo. Marka arrintaas halkaas ayay marahaysaa. Dhinaca kale, odayaasha oo iyagu warbaahinta la hadlay saacada ka hor ku shirhaya magaalada Laascaanood waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalahaynin wadahadalla aysan ka gelahaynin inta maaragta waxa weeyaan dhibaatada hadda iyo culayska lagu hayo inta ay saaran tahay. Waxay odayaashaasi sheegeen wax weji ay wadahadal iyo maaragtay ay ku galaan inaysan u oolin. Waxay sheegeen in dhaawacoodii isbitaalada weli u yaallo. Waxaa kaloo ay sheegeen in maalin kasta handadaad iyo ay weerar filasho ay yihiin. Waxay sheegeen in ciidamo lagu soo daabulhayo. Waxay sheegeen in culays dhinac walba lagu hayo, iyagoo culayskaasi lagu hayo oo xaaladoodu ay tahay halkaasi magaaladana sida oday u hadlayey waxgaradka ku shiraya magaalada Laascaanood uu idaacadda BBC da u sheegay in dadka 90% ay magaalada ka qaxeen, waxa ay ku wada hadlaan ma jiraan. Waxayna sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kasta oo maaragtay arrintaasi ku howlan iyo urgoleedka IGAD intaba inaysan inta xaaladdu ay sidan tahay cid ay la hadlayaan iyo cid ay wax ka dhegaysanayaan inaysan jirin. Haddaba khayaamada Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu isagu culaadan horinayo horey baan uga hadalnay. Dalka Soomaaliyana ma raba inuu dego, in dowladnimo Soomaaliyeed la helo ma rabo, inuu kala googooyo uu kala qoqobo ayaa maaragtay waxa weeyaan ayaa ka go'an. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diidan yahay calanka buluuga u dhaartay ee korkiisa suran, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ogol yahay oo uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ku waafaqsan yahay maamulka Somaliland iyo jabhadda SNM ee magaalada Hargeysa ka arrimisa ee diidan calanka buluuga iyo qadiyadda Soomaaliyeed inay calanka Soomaaliya ay meesha ka saarto. Madaxweyne Soomaaliyeed miyaa lagu tilmaami karaa marka? Madaxweyne ummad Soomaaliyeed miyaa lagu tilmaami karaa? Waa nasiib darro, waana foolxumo, waana ceeb dalka Soomaaliya iyo calankii buluug ahaa iyo qadiyaddii midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba loogu gafay. Madaxweynaha Soomaaliya.
Dhowaan mar uu tegey dalka Maraykanka wuxuu sheegay inaysan wax gooni goosada ama gooni istaaga inaysan marnaba aqbali doonin. Maantana wuxuu taageerhayaa oo uu ku taageerhayaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Sidee la isu waafajin karaa marka ayadana? Waa arrin aan la fahmi karin. Meel loo socdo iyo meel uu ka socdo iyo meel maaragtay uu jahaysan yahay iyo waxa uu meesha u fadhiyay iyo waxa uu taagan yahay toona ma kala garanayo. Waa nasiib darro marka inteeda le. Shalay markii uu ka hor sheegay Ismaaciil Cumar Geelle shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalalka deriska laha Soomaaliya ee arrinta argagixisada, waxay ku diideen fikirka ah in dadkaasi argagixisan yihiin. Waxay sheegeen shacabkaasi in yihiin oo dad ayahooda ka tashanaya, shacab gadooday oo dhibaato maaragtay lagu sameeyey ka gadoodna inay yihiin. Waxay dalalka qaarkood ay sheegeen inay arrimahaasi yihiin arrimaha gudaha oo ayan iyagu awood u lahayn inay ka hadlaan. Sababta marka Ismaaciil Cumar Geelle isaga u banaynaysa inuu Laascaanood arrimaheeda ka hadlo maxay tahay? Soo faragelintii laga hadlayay un ma aha. Laakiin nasiib darro waxayba tahayba waxaa arrintaasi isku ra'yi ay ka yihiin oo shirkaasi fadhiya oo marti gelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweyne oo gol dalkiisa in la farageliyo. War Jabuuti hadday Soomaali tahay soo laba dal kama nin. Adigoo madaxweynaha Soomaaliya, Jabuuti miyaad arrimaheeda gudaha dhex gali kartaa? Waa maya. Walaaltinimada iyo shacab Soomaaliyeed inay yihiin reer Jabuuti iyo dowladnimada iyo in laba dowladood la kala yahay xuduud inoo dhaxayso waa in la kala garto. Caqliyadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa midda halkaasi dhigahaysa ee shacabkii calanka isaga korkiisa Sudan ee isaga maaragtay garbaha u Sudan ee isagu u dhaartay dadka lulahayana waxa weeyaan waa maaragtay waxa weeyaan dhibaatadoodu ma dhibahayso. Kuwa diidan ee gubahaya ee dad ku laynahaya ee ku ciqaabahayana waa uu ku garabsiinaya. Waa eex qabyaaladaysan, waxayna salka ku haysaa sheekadii iriirnimo. Waxaan ognahay dhowaan arooskii siyaasadaysnaa ee ka dhacay Jabuuti ee isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle isugu tageen, sheekadii laga soo abuuray sheeke irir iyo waxyaabo noocaas oo qabiilaysan ayay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey baana xaaladda Laascaanood ay kacday cirka isku shareertay. Marka waa wax la wada ogyahay oo laga wada shaqaynhayo oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay laguna dhibaataynayo. Odayaasha marka maanta ka hadlay arrintaasi waxay sheegeen Muuse Biixi iyo cidda kale ee argixisada ku tilmaamaysa inay tahay soo weelbanaysaso iyo marmarsiiyo dadkaasi dhiigooda iyo maaragtay noloshooda loogu marmarsiinayo sidii loo dhaafin lahaa. Maanta waxaan arkaynay deegaano gobolka Sool ka tirsan in ciidamo lagu soo bandhigay iyo gaadiid dagaal. Shalayna barnaamijkeena waxaynu kaga hadalnay in hub uu maaragtay waxa weeyaan kasoo daabulhayo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Hargeysa iyo Berberena maaragtay waxa weeyaan laga soo kala dejinhayo. Hubkaasi meesha loo wada ee lagu xasuuqi rabana waa Laascaanood. Haddaba dadka reer Laascaanood waa inay feejignaan dheeraada ay sameeyaan. Sidaynu shalay barnaamijkeena kaga hadalnay, waa in iyaga laftooda ay ka diyaargaroobaan maadaama dowladihii dariska la ahaa ay noocaasi u dhaqmahayaan, dowladdii federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayena ay raalli ku tahay in dadkaasi la xasuuqo ee la dhibaateeyo. Waa inay iyaguna diyaargaroobaan oo ay dhistaan dad maaragtay waxa weeyaan aqoon leh, siyaasiyiina, military leh, cid kasta leh oo maaragtay ay isugu difaaci karaan dulmiga intaas leeg ee baaxaddaa leh ee lagu soo wado. Waxaan rajeynayaa marka dadka Soomaaliyeed 30 sanaa la isku soo dirahay. Ismaaciil Cumar Geelle 30-kaa sanaba dadka Soomaaliyeed maalintuu arka inay meel ay wanaag ka soo socdaba wuxuu horiyaa colaad qabiil iyo isku dir qabiil, hadba magac u samaysta. Haddana waxaad moodaa in halkaas ay ka shidan tahay. Marka in dadka Soomaaliyeed la isku diro waxa laga dhexlayaa waa kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo in dad masaakiina dhiigooda la daadiyo. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo. Dadka waxgaradka ee halkaasi ku shirahayana hore waxay u sheegeen inaysan iyagu cidna duulaan ku hayn, cidna ayn dhibaato ku hayn, cidna ayna dulmin haynin, balse laakiin aysan ogolaanaynin dhibaatadii iyo dulmigii dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay lagu hayay. Waxa ay ka hadlayaan iyo waxay halkaas uga arrinsanayaan ay tahay maslaxadooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda. Marka waxaan rajeynayaa marka mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo aayihiina cid aan raalli ka ahayn oo liddi ku ah oo duulumaad ku ah oo inaad noolaataan diidan ayaa idigu soo socota oo idigu soo duulahaysa. Waa inaad ka diyaargarowdaan oo aad iska dhicisaan, oo haddii gurigaaga lagu soo weeraro inaad iska difaacdid. Diinta Allah sheegahaysa waa inaad dadkaasi dulmiga ciddii idigu soo qaada ee dadkaasi deegaankooda iyo deegaanadooda iyo aayahooda ku soo xadgudubta inaad iska dhicisaan oo si maskaxaysan aad uga hadashaan ayaa loo baahanya. Marka Intaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biira xaaladaasi way cakiran tahay, wayna foolan haysaa. Sida uu wax u wada Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna raalliga ugu yahay, Muuse Biixina hubka loogu soo daldalahayo, xaalad wanaagsan kama soo socoto. Waxaan rajeynayaa laakiin inuu Ilaahay isaga boqora, wax kastana isagaa maamule, in sida iyagu u qorshaysteen si aan ahayn oo wanaag ku jiro inuu Ilaahay ka dhiga arrinta meeshaasi ka soo socota ayaan rajeynayaa. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Gabagabada gunana.